Diyaarsada isagana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, muxsiniinta kheyrka jecel, maanta waxaan ku sugannahay alyowm alkhamiis, Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Walaalkeena Cumar noogu imaada dalka Ingiriiska, maasha Allah, noogu soo booqday masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, weli qabiyihii anagoo wahayna $600, dad walaal u soo dhiibeen 200 iyo meel 400 ah rooga loogu talgalay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cumar walaalkeena oo noogu imaada Ingiriiska oo mas-uul buux uu ka yahay, dad walaala asayna soo wakiisheen, lacag ay u soo dhiibeen, insha Allahu tacaala asaa noo sheegi doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, masjidka oo Nuur Islaam waxaa loogu soo talagalay lacag gaarayo $950. Waxaana ku soo talagaleen dad oo muslimiin ah oo joogaan dalka Switzerland oona ka soo aruuriyay lacag walaalkeena Cusmaan Xaaji Abuukar Cali Macuud Sheikha, lacagtana oo ay dhan tahay $950. Marka waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo guddiga masjidka Nuur Islaam, khaas ahaan dhinaceyga midig waxaa jooga Sheekh Cabduqaadir, dhinaceyna badan waxaa jooga Abuukar Baaxamiish. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan naga guddoontid $950 oo ka imaaday ee dalka Switzerland oona madax u ah walaalkeena Cusmaan Xaaji Abuukar Cali Macow Sheikha. Marka waa hadaa xaaji adiga tiri haddaa lacagta $950 ee meeshkii ka soo baxday ka badankiisa Ilaahay ha soo geliyo, bacdamaa sadaqa jaariya ay tahay ka turjumaysa videogan in lacagtaana naga khiblooti ay dhahan tahay. Markaan adaa ku wareejinaa kalimitaan oo nagu sheegtid inta.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام والتحية، يعني maaragtay haddeertaan aad arkaysaan walaalkeeni Cumar wuxuu noo keenay, Xaaji Maxamed wuxuu noo keenay $950. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad walaalo ah oo iska soo aruurshay oo yacni maxaa la dhihi jiray Sweden, Switzerland oo jooga ayaa iska soo aruursay, asagay soo wakiishteen insha Allahu tacaala. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan ayuu noogu soo wareejiyey lacagtii. Waad arkaysaan insha Allahu tacaala masjidkii Nuurul Islaam haddeertaan dhex taagannahay oo hadda gogosha xataa aysan lahayn, xataa kor xataa qabyo ayaa jirto. Saas ay tahayna yani roobaa saan u soo da'a, waa kan dhulkii saan roob waaye. Waxa haddeertaan da'ay roob waaye, beledka dhan roobaa wada da'a, meel kasta roobaa xiray beledkii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, qabyaha dhiman ayaan lacagtan ku dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo haddeertaan ay yartahay ay ka sii badan tahay lacagta lagu qaban doono. Marka insha Allahu tacaala waan kusii bilaabanaynaa hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allahu tacaala. Walaalaha soo sadaqaysta insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan oogu baryaynaa Janatulfardowsa. Cudurkan COVID-19 la dhahaayo Ilaahay ha ka koriyo insha Allahu tacaala, oo beledka dhan adduunka oo dhan saameeyey Allah ka koriyo ayaga ciyaalkooda insha Allahu tacaala. Tan kaloo yacni Ilaahay aan oogu baryayno meeshay lacagtan ka soo bixiyeen bedel kheyr qaba insha Allahu tacaala Ilaahay inuu u soo geliyo hadduu Ilaahay kala noqdo insha Allahu tacaala. Janatulfardowsaan oogu ducaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala meel wax lagu baxsado waxaa u qiimo badan beydka Alle. Marka insha Allahu tacaala beydka Alle haddaad yani wax ku darsato, yani maxaa la dhihi jiray, Ilaahay xaggiisii maalinta qiyaamo guri ayuu kuugu dhisayaa Janatulfardowsa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala yani waxaan yani maaragtay mar walba aan nigu boorina waxyaalaha oo kale, haddii masjid yani qabyo ah ama dad dhibaataysan haddaad aragtaan insha Allahu tacaala inaad u gargaartaan. Haddaad gargaartaan Ilaaha nii gargaari doona insha Allahu tacaala. Anagana yani mar walba waa idiin soo ducaynaynaa. Soomaaliyaan joognaa, waad u jeediin Soomaaliya xaaladaadina waa ogtihiin. Anaga masjidkaanan taagannaha, mar walba masjidkaanan joognaa, yani ummaddan yani maaragtay aan yani maaragtay u qidmaynaa. Marka masaajidka mas-uulkiisana alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa igu wareejiyey ninkan Abubakar Abu Xamiish iyo maama Khayrta insha Allahu tacaala, ayadana ajri xasanaad Allaha siiyo. Yani maamo oo yani waxaa waa ayadana aad iyo aad u dadaalayso oo yani maxaa leeyahay masjidka ka warqabto, jameecada ka warqabto waayo. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale Abuubakarna saasoo kale waa isagana aad u jameecada ugu warqabaa, masjidka aad ugu warqabaa. Masjidka wax yar hadday ka hallaabaan asaan wacnaa: "Abuukarow, bal insha Allahu tacaala muxsiniinta kor jirto yani wax naga gaarsiiyey masjidka, yani waxaan u baahan yaan dhahnaa." Marka insha Allahu tacaala saasay haddeertaan lacagtaa nagu soo gaarto oo walaalkeena haddeertaan uuna soo gaarsiiyey. Marka insha Allahu tacaala Yacni hadduu Ilaahay ka raali noqdo, lacagtan hadda sidaan idiin sheegaa waaba yar tahayba, laakiin waa kusii bilaabanayna insha Allahu tacaala. Yacni mar walbana yani yaan isdhihin haddaad lacag bixisay haddana lacag ha bixin, ha isdhihin. Mar walba khayrka lagama dhergo. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu dhaha, khayrkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa lagama dhergo. Nebiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay lacagtan inaysan ku ekaanin mar walbana. Yani maxaa la dhihi jiray, haddii yani wax loo baahan yahay haddaad wax ka soo bixin karto, wixii adiga aad isticmaalisid inaad wax ka soo bixiso. Yani waxa waaye adduunyo waa tan adduunyo, haddaad akoon u samaysato, aakhiradina waxaa la rabaa akoon inaad u samaysato, aakhiradii akoon inaad u samaysato. Maxaa yeelay keligaaga qabri lagu dhigaa, keligaaga wax lagu su'aalaa, keligaada siraad maraysaa, keligaada yani maxaa la dhihi jira yani qabri lagu gelinaa. Marka insha Allahu tacaala yani maxaa la rabaa marka seed inaad qaadato. Hadda haddii aad yani maaragtay Xamar aad u soo socotid, maxaa soo qaadanaya? Waxaa soo qaadanaysaa maxaa la dhar aad gashataa soo qaadanay, waxaa soo qaadanaysaa lacag intaasoo bilood aad ku joogtid ood cuntid aad soo qaadanay. Marka aakhiradana saas waa tan haddeertaan aad soo bixiseen aakhiraad ku moodaysan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay waxaa idinka baryaynaa jannatul, Ilaahay waxaa idinka ka baryaynaa jannatul firdaws, Ilaahay inuu niga waraabiyo owlaadiin, Ilaahay inuu baari niga dhigo, idinkana Ilaahay yani maaragtay wixii cadaawad ah Ilaahay inuu niga qabto insha Allahu tacaala. Waa naga farxiseen, Allah niga farxiy insha Allahu tacaala. Qof muslin ah oo kurbaysan qofkii kurbada ka qaado, asagana Ilaaha kurbada ka qaada insha Allahu tacaala. Ilaaha kurbada ka qaada, kurbada Ilaaha ka feedaayo. Marka insha Allahu tacaala hadalkan yaan igu sii dheereen, rag badanaa taagan. Marka insha Allahu tacaala kurbada Allah niga qaado insha Allahu tacaala. Waxaad joogtiin yani waddan oo shisheeyaad joogtiin, Ilaaha nigu ammaansado, Ilaaha nigu ammaansado, Ilaaha nigu ammaansado. Annaga mar walba faatixada masaajid ka soo marnaa, dal iyo dibad intii joogto oo bugto oo xanuunsan oo yani maaragtay dhibaateysan, Ilaaha inuu yani maaragtay muraadkooda u sahlo, Ilaahna inuu caafiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaanahu watacaala, asaa mahad iska leh. Uma waxaa mahad iska leh qof walba oo masaajidka ka qayb qaatay. Midka saddexaad waxaa mahad buuxda iska leh samafal Abuukar Baaxmiish, kheer Allah asigoo aaday u dadaalooyin masaajidka bilaawitaankiisa ilaa iyo dhammaadka ayagaa ka qayb qaatay, asagoo dadku wacyigeliyey oo samafal uu sameeyey dhan waliba, ha ahaato masaajid dhisitaan, ha ahaato qof masaakiin loo kaalmeynayo, dhan waliba. Marka waxaan leenahay qof waliba oo wax ka qayb qaatay samafalka wanaagsan, kheer Allaha siiyo, muraadkiisa Allah u sahlo, niyadiisii sida uu jecel yahay ayaga iyo anagaba Allah hanoo wada sahlo in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Janalkaa naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtaa waan kusoo dhawaynaynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta tahay alyowm alkhamiis, waxaan joognaa Masjidu Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamarjajab. Dad walaala ayaa waxaa loo soo wakiishtay oo dalka dibaddiisa jira, Switzerland. Waxaa loo soo wakiishtay wadaadkan sida hadda aad arkayseen lacagta wareejinayay, Xaaji Cumar, maasha Allah, iyo wadaadkan kaleeto asagana Nuur, maasha Allah, asagana jazaak Allah. Waa dad walaalaha maanta soo gaarsiiyey lacag dhan $950 oo soo aruuriyeen dad walaala oo iskugu tagay insha Allah. Ayagana insha Allah maanta kama dhumin akoonkooda adduunyo ma aysan dhigan, akoonkooda aakhiray dhigteen insha Allah biidni Illaahi kariim. Masaajidka dayactira uu u baahan yahay inta badan hadda insha Allah uu masaajidka sida hore ma aha. Masaajidka wuxuu u baahan yahay roogaas iyo hadda roobabkaas hadda laga sheegayo oo kor in yar ka soo daadinaya. Intiisa kale maasha Allah masaajidka waa uu dayactiran yahay, alxamdulilah. Intuu dhimanna annaga una sugaya insha Allah. Waxaa baxsato beri ayay kaa horeeyaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadal badan ma dhahayno, hadal wixii ugu khayr badnaa wadaadkan ayaa dhahay. Waxaan dhehaynaa ummadda islaamka oo dal iyo dibad jooga oona daawanaya, khayrka aan sii sheergalayno siday ku arkaan walaalaha kale oo khayrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala dadka mar walba waxay u maleeyaan lacagta markay arkaan weli qabyadii waa ujeediinaan u malaynaa carada maalinta meesha ugu dambeysay jaranjartiin waa arkaysiin weli insha Allah. Laakiin dadka markay arkaan lacagtii way socotaa lisleeyahay, ibni aadan waaye. Saad arkaysiin welina la socda ilaa ay koran aadaynaa insha Allah. Shaqada intuu dhiman waa ujeediin masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Cumar kheyr Allah siiyo, lacag dhan $950 ay nagu soo wareejiyeen maanta insha Allah. Waa ujeediinaan malaynaa mashaajidka waa kan saad arkaysaan insha Allah. Weli waa ujeediinaan malaynaa, laakiin dadka markay arkayaan walaalaha dad qaara iska dhahaayo dadkan lacagta ma dhamaata, maxaa waaye lacag le maa la aruurinaa. Waa ujeediinaan malaynaa weli ranjigii inuu dhiman yahay masjidka saad arkaysaan waa kan.
Biyahana meeshuu ka keen meeshaas waa insha Allah beri jimcaha loo nasanaa. Sabdidan Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo shaqadan waa la gali doonaa. Ujeediin qabyaha waa arkaysa inaan umalaynaa, laakiin dad qaar waxay aaminayaan lacag lay aruurinooyin, dadkaan lacag ay aruursanooyinaa la isdhahaa. Marka waa kan tubooyinkii wixii dhan diyaar waaye. Waa ka ujeediin sameecadaha, nalalka, wixii dhan waa ujeediinaan umalaynaa. Sad arkaysaan korna waa koraan saarannahay hadda. Waa ka ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Laakiin insha Allahu tacaala kheyrkana ha u degdegno. Waa kan Cumar asagna waa kan Ingiriiska noogu imaada, waana soo booqday maasha Allah. Lacagtii asaa loo soo wakiish 950-ka.
Alxamdulilah, war iyo dhammaada Abuubakarna dhammaystiray jaakoran fursatuuxan fuulnaa. Alxamdulilah, doonya xasan inta loo sameeyo khalaas, wax dhiman ma jiro. Hoos le busaadooyinkii iyo wixii lamid ah iyo loolofiinihii waa kaay kulligiina iyo insha Allah wax ku darsadaan. Weli khabya waaye masjidka, laakiin intii wax ka dhiibanaysa Ilaahay idinkiisa. Haa, waa ka sheekha horumariyey, waaba dhammaaday hadal iyo dhammaadkiisaba.
Insha Allah.
Marka waa kana aad waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.